Waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sameynayey kooxaha khawaarijta. Intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa farriintayda ku xigtaa waxay tahay, kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarkaa, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka looga xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalkan lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Farriintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankuna waa siduu u bilowday. Dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magacdari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha, iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga gadoomo anigoo guddigii iyo qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida. Si gaarana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato. Qofba maalin bay ayay rabaan inay gaadaan, laakiin hadda halgan xooggan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gebagabeeyo arrintan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan, brobagandada oo kooxaha argagixisada iyo maaragtay niyad jebinta dadka halgamayana inay ka waantoobaan, waayo waa ogtihiin shalay waxaa dhintay saaxiibkiin ayay qarxiyeen, idinkuna sidaasoo kale in kale oo tiro badanna way qarxiyeen. Waxaa weeye kooxahaas hadalkooda faafin qayb ka yahay in la dhiirigeliyo samaynayaan. Waxaa rabnaa saxaafadda waajib gaara iska saarto. Furan culimmadii dagaalku waa ku jiraan, odayaashii, ciidankii waa ku jiraa, shacabkii waa ku jiraa, laakiin saxaafadda waxaan rabnaa dhexdhexaad baa noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka inaysan warin wax kastoo mooralka kooxda argagixisada kor u qaadaya, inaysan warin meel baa ciidanka baxeen, heblaayaa xagga ka baxday, hebel baa xagga tegey. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo gelaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.